Mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland ayaa u mahad celiyey saraakiil dhowaan ka soo goostay Somaliland, kuwaas oo ku soo biiray Puntland, isagoo sidoo kalena u jawaabay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo sheegay in saraakiishaasi iyaga ka goostay ay maxkamadayn doonaan. Iyadoo dhowaan saraakiil ciidan oo gobolka Sanaag u qaabilsanaa Somaliland ay ka goosteen oo ku biireen dhinaca Puntland, ayaa wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland waxay sheegtay inay maxkamadayn doonto saraakiishaasi. Haddaba xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Dhoore oo ka mid ah golaha wakiilada ee Puntland, islamarkaasna kuwooda laga soo doorto gobolka Sanaag, oo ka jawaabaya arrintaasi ayaa sheegay ay yimaadeen dowladdoodii, islamarkaasna aysan jirin cid maxkamadayn doonta.
Guusha ka hilaacday gobolka Sanaag maaha mid gobolka Sanaag oo quri leedahay. Waa guul ay leeyihiin reer Sool, waa guul ay leeyihiin reer Bari, reer Nugaaleed iyo reer Mudugba. Labaad aan rajaynaynaa iyadoon dhiig ku daadan in kacdoonka kacdoon la midana uu ka hilaaci doono insha Allahu gobolka Sool iyo degmada Buuhoodleba. Halkan waxaan rabay inaan uga jawaabo nin lagu magacaabay inuu yahay wasiirka gaashaandhigga uu Muuse ka dhigtay. Aad moodid in carwo laga boobay oo kuwii ka boobay uu leeyahay halay maxkamadayo ama halay xidho oo kale, aan fahansanayn ciidamada iyo juqraafi kale ahaan ciidankani meeshuu degan yahay iyo halkay joogaan iyo halkay tageen iyo dowladda ay la joogaan ee dowladda Puntland. Uu yidhi waxbaan maxkamadaynaya, wax cidduu maxkamadaynayo iyo cidduu leewan maxkamadaynaya toona ma garanayo. Waana nasiib darro dadka noocaasa in xil loo dhiibto, meel la fadhiisiyo, saxaafadda inta la horkeena la yidhaahdo ka hadla. Waxaase ka muhiimsan hadday noocaasoo kale ay meesha keeneen, waxaa ka qurux badnayd in hadalladooda lasoo faafreebo oo waxay ku hadlayaan loo soo laqimo. Maruu ka hadlayey maxaabiistii maalintii dhowato laga soo daayey magaalada Hargeysa ee ay Puntland lahayd, waxa uu yidhi cafis baa loo fidiyey. Cafis looma fidinin ee maxaabiis baa la isweydaarsanaya. Hawshana waxaa gacanta ku haysa ururka ICRC.
Xildhibaan Dhoore ayaa dhanka kale xukuumadda cusub ee madaxweyne Deni ugu baaqay inay ka shaqayso horumarka gobolka Sanaag.
Waxaan kaloo halkan baaq uga jeedinayaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan leeyahay nasiib baad leedahay si madaxweyne, abaartii waddanka aad markii lagu doortay aad ogeyd halkay taagnayd, Alle waa inaga jebiyey, nimcihii barwaaqu inoogu bedelay. Dagaalkii aan islahayn Sool Sanaag buu ka dhacayaana Alle waa inaga baajiyey, dadkiisiina waa midoobay. Waxaan ku odhan lahaa inaad ka faa'iidaysatay fursadaha qaaliga ee ku soo maray, inaad runtii mas-uuliyaddii laguu saaray iyo wixii gobollada Puntland ay mudnaayeen oo dhan inaad samaysid.
Maxamed Salxiis, BC, Garowe.